Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada muuqaalkan. Muuqaalkan waxaan isla dhisi doonaa ama aan ku sameyn doonaa workshopkii ugu horreeyay ee HTML. Sida halkan uga jeedidba, HTML waxaa hoos yimaado afar module oo aad ku baran doontid si clear ah ama si fiican aad ugu baran doontid luqadda HTML. Marka muuqaalkan waxaan ugu talagalay inaan ku sameeyo workshopka ugu horeeyo ee basic HTML. Sida halkan uga jeedid, marka basic HTML aad ku dhufatid, waxa ugu horeeya aad sameyn doontid waa workshop. Workshopka marka waxaa laga yaabaa inaad ku cusub tahay HTML iyo waxyaabo noocaas aadan aqoonin. Marka waxaan rabaa inaan isla sameyno workshopkan oo ka kooban ilaa 11 step. Marka basic HTML waxaad ku baran doontaa intaanoo cashir ayaad ku baran doontaa ilaa halkan aad quizka aad ka timaado. Marka module walba wuxuu leeyahay quiz lagugu tijaabin doono wixii kor aad kusoo baratay. Wuxuuna ka kooban yahay module kasta workshop, lab iyo theory waaye. Theory qaadan, lab, kadib workshop. Marka sida halkan uga jeedid, hadda waxaa lagu soo hormariyay waa workshopka. Marka waxaan sameyn doonaa inaan workshopka aan isla sameyno. Modulekana wuxuu ka kooban yahay ilaa 128 step ayuu ka kooban yahay. Marka moduleka ugu horeeya waxaan dhisi doonaa ama aan sameyn doonaa curriculum outline wax la yiraahdo. Haddii marka aan stepka koowaad oo ugu horeeya aan ku dhufto, wuxuu i tusi doonaa waxa aan dhisi doono ama aan sameyn doono. Sida halkan uga jeedid, wuxuu ku yiri "Welcome to Free Code Camp". Waa wixii waxa adiga aad sameyn doontid waaye. Marka waxaan leenahay start coding aan leenahay. Markaan dhahno kadib, wuxuuna tusi doonaa qaabkan ayuuna tusi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay Free Code Camp, aadan horey weligaa u isticmaalin, wuxuu kuu soo saari doonaa qaabkan ama muuqaalkan ayuu kuu soo saari doonaa. Dhinacan bidixdaada ah waxaa kaaga muuqda waa instructionski ama waxyaabihii lagu dhahayay sameey ayaad halkan ku sameyn doontaa. Dhinacana waa meeshii aad codinga ku sameynaysay meeshan dhexe. Halkan midigtaadana waa meeshii aad ka arki lahayd wixii adiga aad code gareysay ayaad halkan ka arki doontaa. Marka wuxuu ku yiri waxa ugu horeeya waa HTML stands for Hypertext Markup Language. HTML waxay u taagan tahay waa Hypertext Markup Language, is the code that defines the structure and content of a web page. Waa codeka oo qeexayo structure-ka contentiga web page-ka. Web page-ka contentiga ku jiro ama structure-kiisa waxa qeexayo waa HTML. Marka wuxuu ku yiri "This is your code editor where you will write HTML." Halkan marka waa code editor-kaaga kaasood ku qori lahayd HTML-ka aad ku sameyn lahayd. Marka wuxuu ku yiri "Find line one in the editor and type this text." Lineka koowaad raadi, kadib waxaa ku qortaa textigan ku qor. Marka halkan wuxuu ku tusi doonaa ama kuu sheegaa inaad qoraalka halkan ku qoran oo ah "Welcome to Free Code Camp" inaad ku qortid halkan kore oo ah oo ku calaamadeeyay oo ah code editor-kaaga inaad ku qortid oo kuu sheegaa. Marka waxaan sameynaynaa inaan soo kobiyeysano qoraalkan, copy paste aan ku sameyno, halkan aan v ku sameyno. Sida ujeeda rabtidna waa qori kartaa oo waxaad dhihi kartaa "Welcome to Free Code Camp". Waa isla meeshii, isku mid ayay imaanaya. Marka waa isla meeshii haddii aad qorto iyo haddii aad soo paste gareysaba. Diidan hadda waa small ayaa laga rabaa, capital ma ahan. Marka wuxuu ku yidhi haddana "When you are done", markaad dhammaysid, "click the check your code button to see if it's correct." Markaad dhammaysid marka waxaad sameysaa inaad badhanka aad ku dhufatid oo ah check your code si aad u aragtid waxa aad samaysay inay sax yihiin iyo inay qalad yihiin. Marka hadda haddii aan dhahno check your code aan ku dhufano, wuxuuna dhihi doonaa "Okay, congratulations" oona yiri codeka waa uu saxan yahay. Marka mar labaad aan ku celi doonaa oo ah submit and continue aan leenahay si uu instructionka ku xigo ama stepka labaad uu noo geeyo. Stepka labaad uuna geeyey. Marka stepka labaad marka wuxuu leeyahay "HTML is made up of elements. The first one you will use is the h1."
HTML marka waxay ka samaysan tahay waa elements, elements isku tagtaga waaye. Midka ugu horeeyana waa h1 elementiga loo yaqaano. H1 qaabka ay u qoran tahayna, sida halkan uga jeedid, waa h1 oo ah laba dhinac. Labada dhinac waxaa laga geliyey waa brackets laga kala geliyey iyo dhexda oo lagu qoray "Welcome to Free Code Camp", kadibna labadii bracket iyo backward slash ayaa la sameeyey. Marka wuxuu ku yidhi waxay ku bilaabanaya waa opening tag oo h1 ah, qaabkan u qoranto. Opening tag qaabkan ay u qorantaa, waxayna ku dhamaataa, uu yidhi, closing tag. Sida ujeedid, waxayna ku dhamaataa waa closing tag. Tagga marka waxaa loo yaqaanaa labadan bracket dhexdooda waxaa ku jiro ayaa waxaa loo yaqaanaa waa tag. Marka opening tag iyo closing tag ayay ku dhamaataa h1, ayuu ku yidhi, iyo qoraal kasoo muuqan doono inta u dhexeyso labada tag, opening tag iyo closing tag dhexdooda qoraal kasoo muuqan doono, sida tusaalaha halkan uu noogu sheegaba. Marka wuxuu ku yidhi "Turn your welcome to Free Code Camp", qoraalka halkan kugu qoran waxaa u bedeshaa h1 u bedela, ku yidhi, adigoo sameynayo opening tag iyo closing tag adoo ku sameynayo. Marka waxaan sameynaynaa anaga inaan labada dhinac aan ka marino opening tag iyo closing tag aan ka kala marino. Hadda halkaas waan ka marinay. Dhinacan kale waxaan ka sameynaynaa inaan closing tag aan ka sameyno. Marka waxaan dhihi doonaa waa "Check your code", si codekeena aan u fiirino haddii uu sax yahay iyo haddii uu qalad yahayba. Codekeena waa sax. Waxaan leenahay marka continue. Stepka saddexaad oo ku xigaan gudbaynaa. Stepka saddexaad marka wuxuuna yidhi "Below your h1 element, type the following on the empty line." Elementigaaga h1 ka ah hoostiisa waxaa ku qortaa, uu ku yidhi, qoraalkan oo ah "full stack curriculum" ayaad ku qoreydaa. Marka waa soo koobiyeysanayna anaga qoraalka. Meeshaan hoose ayaan waxaan ku leenahay paste. Marka waxaan leenahay markaas check. Waa uu aan ku guuleysana. Marka submit aan leenahay. Stepka ku xigo afraad noo gudbinaa. Stepka ku xiga marka wuxuuna yidhi qoraalkan kore waa soo akhrisan kartaa. Wuxuu kugu sharxaa adiga tagiska iyo waxyaabo noocaas ayuu halkan kugu sharxaa. Marka annaga marka waxaan sameynaynaa, si uusan muuqaalka u dheeraanin, inaan instructionska aan si maaragtay toos ah aan u sameyno. Qoraalka marka hadda aan soo paste gareynay wuxuuna leeyahay waxaa ka dhigtaa h2 element ka dhig, adigoo dhinacyada ka marinayo opening tag iyo closing tag. Marka si aan u sameyno midaas, dhinacyada waxaan ka marinaynaa h2 element ayaan dhinacyada ka kala marinaynaa. Marka waxaan leenahay markaas check. Check markaan dhahno, wuu noo saxan yahay. Submit aan leenahay. Stepka ku xigo shanaad ayaan gudbaynaa. Marka wuxuu leeyahay labada line hoostooda waxaad gelisaa ama ku qortaa qoraalkan ku qor. Qoraalkana marka asagana aan soo koobiyeysaneynaa, meeshaan hoose ayaan asagana ku paste gareyneynaa. Kadib waxaan leenahay check. Okay, kadib waxaan leenahay submit. Submit markaan dhahno, wuxuu noo gudbinaa waa stepka lixaad. Stepka lixaad marka wuxuu leeyahay qoraalkii hadda aan paste gareynay waxaa u bedeshaa paragraph. Paragraph marka qaabkee u qormaa? Paragraphka sida halkan uga jeedid tusaalaha meeshaan ayuu u qormaa. Meeshii h1 ka ahayd waxaan u bedeleynaa kaliya b oo small letter ah ayaan u bedeleynaa. Marka midkaana waxaan leenahay closing tag u samee kan iyo opening tag aan u sameyneynaa. Okay, marka intaas sameyno, sida halkan ka jeedid, halkaana sida u jeedidba waa wixii anaga aan inta ku sameynay ayaa halkan nooga soo saaraa. Marka waxaan leenahay "Check your code". Markaan dhahno kadib waxaan leenahay submit. Submit markaan dhahno kadib wuxuuna leeyahay haddana paragraphkaaga hoostiisa waxaad ku dartaa h3 element adigoo qoraalkan isticmaalayo. Marka h3 opening tag iyo closing tag aan sameyneynaa. Markaan sameyno haddana waxaan sameyneynaa inaan dhexdaas meeshaas dhexe aan qoraalkan soo gashano. Qoraalkan markaan soo koobiyeysaneynaa, waxaan soo gelinaynaa halkan, aan ku paste gareyneynaa. Markaan ku paste gareyno kadib waxaan leenahay check. Okay, continue. Marka stepka sideedaad marka wuxuu leeyahay kadib waxaad sameysaa inaad paragraph kale aad sameysid adigoo qoraalkan isticmaalayo. Marka paragraph kale aan sameyneynaa anagoo qoraalkan isticmaalayno. Waxaan leenahay marka opening tag aan sameyneynaa, kadib waxaan sameyneynaa closing tag. Markaan sameyno qoraalkan aan soo qaadanaynaa. Markaan soo qaadano halkan aan ku paste gareyneynaa. Markaan ku paste gareyno waxaan leenahay markaas check.
Continue aan leenahay. Halkan ayuu noogu soo muuqanaya wax walbo anaga aan sameyno. Stepka sagaalaad marka wuxuu leeyahay si fiican ayaad ku wadaa uu yiri. Kadib waxaad sameysaa h3 element at the bottom of the editor with the text. Qoraalkan adoo isticmaalayo h3 element haddana sameey. H3 element ayaan sameysanaynaa haddana. Markaan sameyno kadib, waxaan soo qaadanaynaa qoraalkeenan, soo koobiyeysanayna, halkan aan ku paste gareynaynaa. Kadib waxaan leenahay check. Kadib waxaan leenahay continue. Kadib waxaan sameynaynaa inaan waxaan ku dhownaa marka inaan soo gabangabeyno, sababtoo stepkii wuxuu ahaay 11 step ka koobnay. Stepkii 10aad ayaan haddan aan maraynaa. Waxaa noo dhiman stepkan iyo step xiga kaliya noo dhiman. Marka wuxuu yidhi h3 hoostiisa waxaad marka below the h3 element you just added, h3 hadda aad ku dartay hoostiisa waxaa ku dartaa paragraph kaleete adigoo isticmaalayo textigan adigoo isticmaalayo. Marka paragraph sida loo sameeyo waad soo baratay. Waxaan leeyahay marka inaan soo copy gareeyo, kadib aan paragraph cusub aan sameysto. Closing tag igu sameey, dhexdiisa marka ku paste gareey. Markaan ku paste gareeyo kadib, waxaan leenahay check your code. Kadib waxaan leenahay continue. Marmarka qaar ayuu waxyaabahan ayuu kusoo saari doonaa waxaan. Marka waxaan ku qasbanahay inaan iska sugno ilaa ay dhamaadka. Kadib waxaan leenahay ask me later. Sidaas ayuu kaaga baxa. Marka stepka ugu dambeeyo 11aad marka wuxuuna yiri stepka ugu dambeeyo workshopkan waxaa ku dartaa h3 and paragraph element to the page describing JavaScript. Waxaa ku dartaa ku yiri h3 element iyo paragraph element ku dara ku yiri. H3ga waxaad u isticmaashaa qoraalkan, paragraphkan waxaa u isticmaashaa qoraalkan. Okay, marka waxaan sameynaynaa inaan h3 cusub aan sameysano. Okay, markaan sameysano, waxaan sameynaynaa qoraalkan inaan soo koobiyeysano, aan halkan gelino. Okay, kadib waxaan sameynaynaa inaan haddana paragraph cusub aan sameyno. Paragraph cusub markaan sameyno kadib, waxaan sameynaynaa inaan qoraalkan aan soo koobiyeysano, halkan aan ku paste gareysano. Kadib waxaan leenahay check your code. Okay, sida ujeedaanba hadda 11kii step way noo dhamaadeen. Wixii nalaka rabay inaan sameynana waa kuwana oo waan sameynay. Marka workshopka marka sidaasaa loo sameeyaa. Labiskana asagana wax weyn kama duwano. Workshopka wuxuu uga duwan yahay labka asaga, workshopka wuxuu sameynaa step walbo instruction gaar ayuu ku siinaa, waxyaabo gaar uu kuu diraa, laakiin labka instructionka oo dhan halkaan uu kugu soo wada qoraa, dhinacana kugu soo wada qoraa. Kadib adiga xabad xabad u akhrinayo, kadib halkaan ku code gareynaya ama ku qore. Halkaana waxaa kaaga soo muuqanayo waa wixii aad code gareysay ama aad qortay ee halkan kaaga soo muuqanayo. Marka muuqaalo badan oo noocaanana waan keeni doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka workshopka Free Code Camp sidaasaa loo sameeyaa. Kanna waa workshopkii ugu horreeyey, waana workshop iska easy ah. Dadka qaar marka bilowga ah waxaa laga yaabaa inay ku adkaato ama dhib ku noqoto ama ay fahmi waayaan waxyaabahan elementigan iyo paragraphska iyo waxaan dhan inay fahmi waayaan. Marka waxaan kugula talinaa inaad cashirka ku xigo aad qaadatid si aad u fahamtid waxaan waxa loogala jeedo, sida u shaqeeyaan waxaas oo dhan. Haddii aad luuqadda Englishka taqaanid ama aad fahmi kartid, waxaa lagugu bari doonaa waa xabad xabad ayay kugu bari doonaan hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad wax badan ka faa'iiday. Waxaan noo balanaa muuqaalkan muuqaalka ku xigo aan ku sameyn doono labkan, asagana aan ku sameyn doono. Fadlan muuqaalka like saar, siina share gareey. Mahadsanid.